Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Goobjoog. Waan uga mahadcelinaya dhammaan asxaabta iyo maaragtay madaxda iyo shaqaalaha Goobjoog. Soo dhaweyn kadib, arrinta guddiga doorashooyinka uu soo saaray, war-saxaafadeedka uu soo saaray guddiga doorashooyinka, waxa u arkaa haddii guddiga doorashooyinka ay ka dhabeeyaan ama ay rabaan inay ka dhabeeyaan, horey waxay usoo saareen warqado badan oo qaarkood isdiidooyin badan ay ka muuqatay. Marka waxaan rabnaa warqad lasoo saaro waxaa ka habboon in ma aragtay si kal furan ama laab furan in loo wada hadlo, laguna heshiiyo. Waa ku faraxsannahay 100% sida guddiga doorashooyinka ay u dhigayeen warqadda iyo maaragtay iyo maalinka ku xigtay oo wasaaraha guddiga maaragtay wadatashiga amniga qaranka isugu keenay qaab fogaan arag ah, loogana wada hadlay arrintii. Laakiin markan waxay noqon doontaa tijaabadii ugu dambeysay ee lagu tijaabiyo. Haddii ay dhabowdana guul baa la gaari doonaa, haddii dhaboobi weysana waxay noqon doontaa wixii hore usoo aragnay ah in warqado mar walba lasoo dhigo, waxbana aysan iska bedelin. Dabcan waxaa is leeyahay dib u dhac kasta oo dhici lahaa wuu soo dhacay. Dib u dhaca ma intii lasoo dhaafayba mise inta hadda soo socoto oo one year oo kale ama 2 years oo kale qaadato? Haddii dib u dhacu uu yahay intii lasoo dhaafay, cid kasta oo dani ugu jirtay way soo aragtay danteeda, maantana way gaartay. Hadda dabcan waxaa is leenahay dadku inta badan, haddii musharaxiinta labada dhinac ee mucaarad iyo muxaafad haddii ay yihiin maaragtay xubnaha dowlad goboleedyada intuba, in hadda ay dan u arkaan inay doorasho dhacdo, sababtoo tahay qof walba intii uu rabay uu gaaray, ama heshiisyada la gaaray ha ka dhex arka interestigiisa ama qaababka maaragtay loo wada hadlay iyo sida adigu interest qof walba meel ha ka dhex arko. Laakiin inta badan waxaa isleeyahay waa la wada gaaray danaha la lahaa. Dabcan haddana waxay diyaar u wada yihiin in dib u dhac kale aysan dhicin, haddii uu dhacayana uusan tiro badnaanin. Dib u dhaca wuxuu kasoo dhexbixi karaa sometimes doorashada golaha shacabka marka ay bilaabato, iyada in waqti dheer ay qaadato, taas wuu kasoo dhexbixi karaa. Laakiin in doorashada golaha shacabka iyadoo aan la galin dib u dhac 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood inuu qaadan karo, I don't believe it. Waxaan rabnaa horta inaan fahno, sharaxno what's electric election. Doorasho maxay tahay? Doorashadu waa nidaam dadka ugu cadeynayaan, fursadna u siinayaan qofka dalkooda sii rangareen lahaa ama sii hogaamin lahaa muddo yar oo cayiman oo soo socota. Processkaas marka oo qofku ay ku dooranayaan, marka waxaa dhacdo yaa codeynayo, maxaa danaha loo codeynayo, interestiga dadkaas ay leeyihin maxay tahay interestigooda? Inta badan dadku wuxuu noqdaa qof walba interestigiisa gaarka ah ayuu ka dhex raadinayaa qofka hogaamin lahaa dalka maanta. Marka hadday golo shacab tahay dadku ay dooranayaan, haddii madaxweyne ay tahay intuba. Marka waxaan rabnaa qaababka loo codeynayo way kala duwanaan doonaan, qaababka doorashada loo galayo way kala duwanaan doonaan. Maaragtay dowlad goboleedyada qeyb baa musuq maasuq ka dhici doonaa, qeyb baa musuq maasuqooda yaraan doonaa, qeyb baa maaragtay laysku dili karaa sometimes qaababka doorashada u dhaceyso. Waxaasoo dhan kiisas kasoo dhexbixi doono waaye, case management ay u baahan doonaan qaabka doorashada u dhaceyso. Marka waxaan rabnaa annagu we have two approaches. Waxaa haysanaa laba category oo waaweyn: inay doorasho dhacdo, inaysan dhicin. Marka ay doorasho dhacdo, maxaa ay Soomaali helaysaa, dadka Soomaaliyeedna helayaan? Hadday dhici weyso doorasho, maxay dadka Soomaaliyeed helayaan, maxay maaragtay ka faa'iidayaan inay doorasho dhici weyso? If marka approach one aan qaadano, doorasho inay dhacdo, waxaan ka faa'iideynaa inay doorasho dhacdo dimuqraadiyaddii curdunka ahayd inaan ilaalsano oo 4-tii sanaba mar inay doorasho dhacdo, in lacagihii Carabta laga soo qaadi jiray aan uga faa'iideysano, doorashadeena inay mar walba dimuqraadiyad ahaan u dhacdo 4-tii sano mar, in ma aragtay sare u kac aan sameynay, maaragtay dhaqaalihii aan kaga faa'iideysanay, in dowladnimadeena sare u kacdo, halkii ayagu ay doonayeen inay wax ku burburiyaan, in adduunyadii mar kale sidii 2017-dii noo soo dhaweeyey mar kale noo soo dhaweeyo. Inay doorasho dhici weyso, markaa u tagno inay doorasho dhici weyso, waa soo aragnay waddadaas, waxaynana gaarsiisay dagaalo kuwaasoo aakhirkooda dhalay natiijo ah federalism ku dhisan qabiil. Haddii marka ay doorasho dhici weyso, waxaa dhacaysa marka In imaarado yaryar oo madax bannaan oo qabiil ku dhisan in dalkan uu ka dhismo oo la kala shakiyo oo la kala baxo. Marka another way adeynaa oo tan ka duwan. Marka dagaalada iyo dhibaatooyinka waxyaabahaas sababaan. Marka anyway, doorashadu waqti kastoo ay qaadato, must get election, we have to get an election. Marka waa inaan helnaa doorasho oo dhinacyadu wada qancisa. Aan usoo laabto marka su-aasha ah Puntland iyo maaragtay iyo dowlad goboleedyada dhammaanba ay interest wada ka dhex arkayaan maaragtay doorashada soo socota. Waxaa jirta musharaxiin la leeyahay, yacni dowlad goboleedyada qaar inay musharaxiin yihiin, in maaragtay axsaab ay ka tirsanaayeen markii horeba ay maanta ka rajo dhigeen dowlad goboleedyadaas. Tusaale, Deni oo ka tirsanaa xisbi ka mid ah axsaabta dalka oo inta badan la dhihi jiray xisbigaas ayaa laga yaabaa inuu caawiyo doorashadana ku caawiyo, xildhibaano badan uu soo saaro, maanta isagii inuu hunguri galay waxay ka dhigan tahay qayb ka mid ah musharaxiintii maanta haddana in ayagu meeshaas wax ku waayeen, wax badan oo ay sugayeen ku waayeen. Marka Deni wuxuu soo saaran karaa xildhibaano awoodiisa leh. In xildhibaan lasoo saartana waan soo aragnayo. Doorashadii 2017-dii waxaa dhacday in xildhibaano badan uu hal madaxweyne soo saartay, taasoo aakhir dambena aynan u codeen. Marka codka dadku xor bay u yihiin, laakiin haddii aad lacag ku bixiso, waa soo aragnay in lacag lagu bixiyaa. Jadwalka doorashada wuxuu ku dhisan yahay qaab ah, yacni ku day, ku tijaabi. Ku tijaabintaas mid laba mid ah kasoo bixi karta: inay suurogeli weyso oo muddo bil, 2 bilood lagu daro, in ay 24-kaas aan gaarno, bisha 24-keeda inaan gaarno iyadoo hal kursi aan la dooran oo jadwal cusub loo baahdo. Marka labada natiijo, natiijada hore hadday soo baxdo ah in 2 bilood ama bil ay ku darsanto, waa okay, laakiin haddii la gaaro iyadoo hal kursi aan la dooran, waa fashilkii hore ugu soo dhacay jadwaladii hore lasoo saaray.